De horaan u sheego waa tahay waxaan ka baqayaa un inagoo xaflada ku jirnadayna qabsado ma ka baqayaayo. Meheladeeni waxay noqotay un xaflad meher iyo mid cimaamad meel ka soo qaato le caaqilba sultaan. Sidii caadiga ahaan jirtay waa loo sameeyey. Waxay naga maqan kuwii odhan jiruun codkana siiya ee siyaasadda kanaysa ten dalka iyo Muuse u soo duceynayay inuu Ilaahay naga furfuro loo qabto doorashada. Waa xasuuqii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay naga badbaadiyey ayaa maanta dib loo soo qorsheynaya. Horta waa xaflad fiican oo xafladaha meherka sidii caadiga ahaan jirtay waa loo sameeyey. Waxay naga maqan kuwii odhan jiruun codkana siiya ee siyaasadda kanaysa. Qoladaanka tusaale qaadana horta kuwaasi xafladahan dhaqanka ah aan ka mamnuuco meelaha codkaa weydiisay. Ducada halkan waxaa la isku yimaadaa in dhaqan waa weeye, la xidhiidaa weeye. Marka aad iyo aad baan aan u faraxsanahay. De horaan u sheego waa tahay waxaan ka baqayaa un inagoo xaflada ku jirnadayna qabsado ma ka baqayaayo. Meheladeeni waxay noqotay un xaflad meher iyo mid cimaamad meel ka soo qaato le caaqilba sultaan. Adduunku ummad waxay isku timaadaa mashaariic la furay horumara ayaa labeynta dalku isku timaadaa iyo waxgaradkooda. Weli wax wada horeno, weli mashruuc wada horumara oynu furnay maynu haysan ilaa intaa imaka 7da sano iyo jarjar. Dadku wuxuu isku yimaadaa wixii horumara ee ummadoo dhan ka dhexeeya. Inayana way isguursan jireen weligeen weligeen, waa dhaqankeynii weeye. Jilibkan Yeesufkuna reer Hargeysa awal bay ahaan jireen, imanka biciidada lagu bilaabantahay reerkii waxa ahay dhaqanka ahaan jiray baa weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qoyskan imanka guursadayna. Haddaan maanta waxaad talisaan ninkaa Cabdalla la yidhaa, Sheekh Suldaanka iyo wadaarkii Muscabba waxaan ugu tegey berigateen dalka iyo Muuse u soo duceynayay inuu Ilaahay naga furfuro loo qabto doorashada. Ilaahay ha isku calfo carruurtana. Carruurta waxay u baahan tahay qaran bay u baahan, qaranka ha loo dadaalo. Doorashada maanta dhacaysa hareeraha la iska taago haddii Ilaahay idhaaho. MAU da hareeraha la iska taago, cadowga ha la iska wada difaaco, inama kala jecla. Siyaasaddu waxay leeyahay Somaliland dumininahay, laakiin bahashu Isaaq bay ku noqotaa, reer Sheekh Isxaaq bay ku socotaa. Ogaada, laba reer Sheekh Isxaaqna ma jiro, inama kala jecla. U sheega qolooyinkan signaga xaggaa u ridatay, laynama kala jeclahay. Aan dalka iyo aan isdaabacano. Waa xasuuqii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay naga badbaadiyey ayaa maanta dib loo soo qorsheynaya, taa ogaada. Markaa dalkeena maanta wuxuu baahan yahay inaynu dadkeena ka warhayno. Aad bay maciishadu ugu yartay dadkeena, dadku wuu taagan yahay. Doorashadaas markaynu qabana, insha Allah waynoo furfuri doonaa. Mustaqbal fiican baan leenahay, laakiin niyaddeynay ku xidhantahay iyo wadajirkeena. Ummaddu haddaanay midaysneen oonay isjeclaanin oo riximka xidhiidin, arsaaqadu way ka guurtaa. Cadowna Ilahay wuu ku salida. Ilahay cadowgnama salido, waynu ka adkaan doonaa. Hala isjeclaado. Ku soo dhawaada saaxiibyadeenna, insha Allahu tacaala anuu cashaan u samayn doona insha Allahu tacaala.